Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambeyn qaatay go'aan uu ku kala xukminaya xildhibaanadii lagu soo wada doortay gobolka Gedo, garabkii Farmaajo taabacsanaa oo guuldarro caawa la hoyday. Waxaanu eegi doonaa waxa ka dhalan kara go'aanka Aadan Madoobe uu ku sharciyeeyey xildhibaanadii lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaa isku soo beegay socdaalka maanta Muqdisho uu ku yimid Axmed Madoobe iyo ansixinta xildhibaanadiisii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyona xiriirka ka dhexeeya ayaanu eegi doonaa. Villa Soomaaliya waxaa ka soconayana sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa war xasaasi ah oo la filayo inuu kasoo yeero madaxtooyada, kaas oo ay kaga jawaabayaan go'aankii Sheekh Aadan Madoobe uu xildhibaanadii Ceelwaaq ku fasaxay inay doortaan madaxweynaha. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa waa imise musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya qaatay shahaadada ay ku tartami karaan, tirada dhimanse goormo ayaa la sugayaa, iyana xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo sheegtay in imtixaanaadkii dowladda uu u baaqday sanadkan lacag la'aan, iyadoona markaas eedeyn culus u jeedisay wasaaradda maaliyadda. Doctor Beele oo isagu sheegi jiray inuusan musuq maasuq sameyn, muxuu kaga jawaabayaa qaylo dhaantan ka timid wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faaqidi doonaa iyo wararka guud ee ku saabsan shirarka xasaasiga ee doorashooyinka looga arinsanayo. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga Axmed Madoobe waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa. Axmed Madoobe garoonka Muqdisho si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyeen waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato gudoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena uu kulamo kala duwan sameeyey intuu jooga Muqdisho. Inkastoo ujeedka socdaalkiisa lagu soo koobay oo keliya arrimaha doorashada, haddana imaanshihiisa arrin kaloo xasaasiya ayay durba bannaanka keentay. Markii uu Muqdisho soo caga dhigtay Axmed Madoobe, horeyna uu uga soo horeeyey ku-xigeenkiisa koowaad ee gobolka Gedo ka soo jeeda, waxaa guddoonka baarlamaanku iyaguna ay ku soo beegeen inay ku dhawaaqaan natiijada doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo. Guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo, waxaana uu u aqoonsaday xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq inay yihiin kuwa sharciga ah ee matalaya gobolkaasi. Guddoonku waxa uu sheegeen go'aankan saldhig ay uga dhigeen markii ay arkeen in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraac doorashadoodu mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashadoodu qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegeen in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysan shahaadadii guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, islamarkaana aanay doorashadoodu qaban guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Labadaas arrin ayay xalaal ku noqdeen kuwa Ceelwaaq, xaaraanna ku noqdeen kuwa Garbaharey. Guddoonka ayaa sidoo kale xusay go'aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii kumeel gaarka ee xildhibaan ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaas oo la dhaariyey islamarkaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go'aankii guddoomiyaha kumeel gaarka ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Sidaa daraaddeed guddoonka ayaa go'aamiyey qodobadan: Kow, in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwo sharci ahaan ku matalaya gobolka Gedo baarlamaanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashadoodu ay qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimadan ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ah madaxa doorashada dadban 2021 2022. Sidaa daraaddeedna aanay jirin meel lagu duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Labo ayaa lagu yidhi, guddoonku waxa uu ku talinayaa dadka walaalaha ee gobolka Gedo ee xurgufta siyaasadeed soo kala dhex gashay inay khilaafkooda wadahadal ku dhammeeyaan, maadaama ay doorashadii dhammaatay. Sidaas ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna ku saxiixnaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba go'aankaas Aadan Madoobe garabkiisa ka soo baxay ma ahan mid farxad gelinaya Villa Soomaaliya, gaar ahaana Farmaajo iyo kooxdiisa.
Wararka laga helayo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in ay ka hor timid madaxtooyada, inkastoo weli warkaas si official ah aan banaanka loo soo dhigin. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynuhu aada uga carooday in la ansixiyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xogaha madaxtooyada gudaheeda aanu ka helina waxay sheegayaan in Farmaajo amar ku bixiyay in guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha ay deg deg uga hadlaan arrinta Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ay ku meelmariyeen xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq. Inkastoo dad badan ay leeyihiin dharka ayuu iska tuuraya haddii Farmaajo uu isagu ka hor yimaado go-aanka Sheekh Aadan Madoobe, oo waxauu noqonayaa qaswada dadku dhan ay markaasi arkayaan. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in shir jaraa'idda la qaban doono saacadaha nagu soo wajahan, kaas oo looga hor imaanayo go-aanka guddoonka golaha shacabka ay ku ansixiyeen xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay. Hore madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hor yimid 32dii xildhibaan ee lagu soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, isagoo markaasi sheegeen codadkoodu aysan qayb ka noqon karin doorashada madaxweynaha. Waxa ugu weyn ee Farmaajo ku diidan yahay in xildhibaanada Ceelwaaq la ansixiyo ayaa waxay tahay inuu weyn karo tiro xildhibaanaha, codadkoodana uusan xisaab ahaan ku tashan karin, sidaasna looga adkaan karo doorashada, oo 16kaasi kursi ee gobolka Gedo waxay ka mid ahaayeen kuraasta uu sida weyn markaasi ugu tashanayay. Haddaba wixii kusoo kordhaa arrinta xildhibaanada Ceelwaaq la xalaaleeyana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn iyo xogo intaasi ka badan wararkeena kale. Haddii aanu eegno musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee qaatay shahaadada murashaxnimada, aad ayay usii kordhayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa murashaxii ugu horreeyey ee lagu furay liiska. Daahir Maxamuud Geelle ayaa noqday murashaxii labaad ee iska xaadiriyay xarunta aqalka sare, waxaana uu qaatay shahaadada. Intaas kadib murashaxiintu ayaa si isdabajooga u tegaya goobta. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa isagana si deg dega ku noqday murashaxii saddexaad ee qaatay shahaadada. Xasan Cali Khayre ayaa isna sidoo kale ka mid noqday murashaxiintii buuxiyey shuruudaha shahaadadana qaatay. Sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble ayaa isagana waxa uu ahaa murashaxii shanaad ee shahaadada qaatay. Bashiir Xaaji Cali ayaa ka mid ah murashaxiinta sidoo kale shahaadada la guddoonsiiyey. Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa isna buuxiyey shuruudihii laga doonayay murashaxa, waxaana uu qaatay shahaadada. Waxaa sidoo kale goor dambe iyagana shahaadada qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo iyana soo buuxiyey shuruudaha. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale isna ka mid ah dadka shahaadada qaatay. Saacadaha soo socda sidoo kale waxaa la filayaa in liiska murashaxiinta dadka qaadanaya ay kordhaan. 2 maalmood oo kale ayaa u dhiman oo ay fursad u haystaan inay markaasi shahaadada doontaan dadka ay dhabka tahay inay tartanka markaasi galaan. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab ayaa waxa uu ka degay in imtixaanka dowladda ay qaado sanad kastahay uu halis ugu jiro inuu baaqdo lacag la-aan awgeed. Waa qiiladhaantii ugu ballaarneed oo wasiirka laga maqlo. Wasiirka oo ka hadlaya xaflad ka dhacday Muqdisho ayaa si cad u sheegay in wasaaradda waxbarashada lagu leeyahay lacagihii sanadkii hore lagu qaaday imtixaanaadka, ayna ku maqan tahay wasaaradda maaliyadda ee uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Imtixaanaadka shahaadiga dowladda ee sanadkan ayuu sheegay inuu halis ku jiro kadib markii wasaaradda maaliyadda laga waayay lacagihii lagu qaadi lahaa imtixaanaadka, isagoo eedeynna u jeediyey in aan wax mudnaan aan la siinayn waxbarashada xilli gawaarida madaxda ee aan xabadu karin la iibinayo. Imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkii hore lacagtiisa waana lagu leeyahay, haddana waxaan khatar ugu jirnaa in aan la qaadin imtixaan lacag la-aan awgeed. Waxaan ku dhownahay in aan idaacadaha fadhiisanno si aan lacag u aruurino, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa sidoo kale sheegay inay maqan yihiin mushaaraadka macalimiinta iskuullada ay dowladdu maamusho, wax damqanaysana aan lagu muujin arrintaas, isagoo dalbaday in dalka loo doorto hoggaan mudnaan siiya waxbarashada dalka. Kheyladhaantan ma jirto weli jawaab ka timid dhanka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya.